Salaan kadib, caawa waa habeen qurux badan, waa habeen aan ugu talagalnay inaan tartansiino bah fanaaniin. Waa tartanka heesaha ee Heelo 2021-da. Caawo tartankan yani wuu ka duwan yahay wejiyadii kale. Dabcan tartankan groupkiisa koowaad waxa uu ahaa 20 qofood. Groupka wareegga labaadna waxaa usoo gudbay dad tiradooda ay gaarayso 10 qofood. Dabcan caawo 10-kan qofood baan rabnaa inaan tartansiino. 10-kan qofood wareegga labaad caawo shan qofood ayaa diyaar noo ah oo diyaar u ah inay soo gudbaan. Dabcan shantaa qofood annaga waxaan rabnaa inay noo soo gudbaan laba qofood, si shanta kale oo wareegga labaad ku jiro ayagana habeen dambe laba qofood aan ka rabno. Finaalkana iskugu soo harayaan afar qofood. Afartaa qofood dabcan qof baa si toos ugu hari doona, xagga saddexda kalena kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ay geli lahaayeen. Dabcan ma jiro wax guddi ah oo codeyntaasi ka qayb qaadanaya. Caawo dadkaas talentigooda iyo bandhig faneedkooda oo dhan waxaa loogu talagalay caawo idinka inaad taageertiin. Qofkii aad isdhahdaan wuu u qalmaa fanka, cod halaasiyuu leeyahay, laxankiibuu la jaan qaaday, toonkiisa waa uu saxan yahay, dabcan caawo qofkaas ayaa gudbaya. Labadaa qofood caawo idinkaa u codaynaya. Dabcan kaar baa jiro QR ah, koodkan dabcan qofka idinkaad ugu talagasheen ayaad ugu codaynaysaan. Waxaan rajaynayaa caawo inay soo gudbaan laba qofood. Dadweynihii meeshan way ku sugan yihiin. Waa tartankii heesaha ee Heelo, waa habeen qurux badan. Waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhaweeyo muusigistayaasha bosishinadooda inaan kusoo dhaweeyo Cabdullaahi Bonge iyo Cabdullaahi Liibaan. Sacbis kusoo dhaweeya. Cabdullaahi Bonge, soo dhawow. Cabdullaahi Liibaan, adina soo dhawow. Waa laba lejan oo dhanka muusiga faraha ka xiran. Caawo waa habeen qurux badan, tartanka heesaha ee Heelo Astaan TV. Dabcan dad badan baa caawa laga yaabaa inay meeshan ku sugan yihiin oo bah suugaan iskugu jiro, dad kale oo suugaanta ayaga indhaha ka daawado, kuwa dhagaha ka maqlo. Dabcan caawa waxaa la rabaa qofkii ku cajabiyo inaad u codeyso. Caawa labada qofood ee afartan qofood kasoo gudbayo wareegan, shantan qofood caawa labada qofood ee soo gudbi doono, dabcan fikirkiina iyo muxuu ahaaye fawdkiina ay kusoo gudbi doonaan. Dabcan afarta shantan qofood labada qofood ee soo gudubtay waxaa la xisaabin doonaa averageka, si tiimka kale ee habeen dambe tartami doono ayagana laba qofood ay nooga soo gudbaan. Waxaan rabnaa inaan tartanka u gudagalno. Inta tartanka aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan stage kusoo dhaweeyo shanta qofood ee tartamayso. Magacyadoodan ku dhawaaqayaa min hal hal baan u rajaynaya inay meeshan u imaadaan haddii ay maqlayaan. Awalan, marka koowaad waxaan wacayaa Ilhaan Maxamed. Waxaan rajaynayaa sacbis inaad kusoo dhaweysaan. Ilhaan Maxamed wayna soo gaartay. Marka xiga waxaan wacaynaa, haddii ay na maqlayso, haddii uu na maqlayo, Nasiib Cali, asagana sacbisa lagu soo dhaweeyo. Markanna waxaan wacayaa Xuseen Aadan. Soo dhowo, Xuseen. Sidoo kale markana waxaan wacayaa Asli Axmed. Qofkii shanaad ayaa noo haray. Waxaan wacayaa Mahad Cali. Soo dhawow. Caawo waa tartankii heesaha ee Heelo Astaan TV 2021-da. Dabcan shantii qofood ee tartamaysay way yimaadeen, waa laba gabdhood iyo saddex wiil. Caawo dadkan wareeggii koowaad bay kasoo gudbeen oo ka koobnaa 20 qof. Dabcan wareegga labaad inay usoo gudbaan waxaan dhihi karnaa waa dadaal, waa yacni juhdi ay bixiyeen, laakiin caawa juhdigooda dadweynahan ku aaminaynaa. Dadka maanta, dadka ku sugan caawo masraxa ayagaa codeyntooda caawa u cimaamadi doona. Labadii qof ay soo saartaan ayaa caawa u gudbi doona. Dabcan waxaan soo dhaweyneynaa shantan qofood. Waxaan rabaa mar kale sacbis ayagoo wada joogo inaa ugu cimaamadaan. Aad baad u mahadsan tihiin maadaama aad soo istaagteen shantiinba.
Muxuu ahaay masraxa. Waxaan rabaa idinkoo mataqaanaa sharfan, aad baad u mahadsantihiin inaad dib ugu laabataan meeshii aad kasoo kacdeen, positionkiina. Tartankeenna caawo waa tartanka Heelo ee heesaha Astaan TV. Tartankan waxaan rabaa inaan kor idinkaga sheego. Tartankan wareegiisii koowaad wuxuu kusoo bilowday, hadda idinkugu celiyey mar kale, 20 qofood. 20kii qofood waxaa kasoo gudubtay oo wareegga labaad usoo gudbay 10 qofood. 10kaa qofood waxay ciyaari doonaan laba wareeg. Labadaa wareeg shan qofood ayaa caawa masraxa noo saaran. Shantaa qofood waxaan ka rabnaa laba qofood. Dabcan shanta kale ee habeen dambe ciyaari doontana waxaan ka rabnaa laba qofood, si afarta finaalka iskugu soo harayso, qofna uu haro, saddexna saddexda kaalin ay kala galaan, koowaad, labaad iyo saddexaad. Laakiin middaas waxay u baahan tahay juhdi fara badan, taageerid fara badan iyo idinkoo caawa codkiina siiya qofka idin cajabiya laxankiisa iyo tuunkiisa iyo wuxuu la soo shartagay. Caawa waa habeen qurux badan, Heelo, tartanka heesaha Astaan 2021da. Waxaan rabaa markaan in aan waco qofka koowaad ee raba tartankan inuu caawo wacdarihiisa uu kusoo bandhigo. Waxaan wacaynaa Ilhaan Maxamed. Waxaan leenahay, Ilhaan Maxamed, kusoo dhowow tartanka Heelo ee Astaan. Sacbis waalan aan rabaa markaan. Haye Ilhaan, caawa waxaan u malayn inaad diyaar tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo. Labada su-aal wax kale maahan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa kugu kalifay inaad ka qayb gasho tartanka heesaha ee Heelo? Waxaan rabaa waxyaabaha kugu dhaliyey inaad ka qayb qaadato adigoo weliba markaas usoo gudbay wareegga labaad. Soo dhawo wax yar.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaa dhihi karaa jeceyl afanka u qabo. Dee dabcan waxaan rabaa inaan horumar kasii gaaro sama, waan ku faraxsanahay.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, caawo maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah guulaa rajeynaya.
Inaan xoogaa soo dhawaataan u baahannahay, inaad micnaha caawo aad gudubto ayaad rajaynaysaa, soo maahan?
Aad iyo aad.
Okay, waxaan rabaa heestaad la soo shartagtay, fanaanka ku luuqeeyey magaceeda haddaad nala wadaagayso.
Heesta aniga aa ku tartami doono waxaa hore u qaaday ama ku luuqeysay Sahra Axmed Jaamac. Heestana waa Nasiib iyo Ayaankoo Xagee Baad Ku Nooshihiin.
Wah wah, caawa waxaan rajaynayaa Zahro, Ilhaan, in muxuu ahaa codkiina haddii dii aad ka heshaan aad gudbisaan. Kolley caawo codkeeda iyo waxay kusoo shartagtay waan arkaynaa. Idinkana kolley waxay ku gudbi lahayd dadweynaha meeshan kasoo qaybgalay ku xiran tahay, waa ayada iyo nasiibkeeda. Markana waxaan bilaabaynaa tartanka heesaha ee Heelo Astaan 2021da. Haye, starti.
Sawdka caadi ma ahayn dabcan. Adoo mahadsan, positionkaada ku laabo. Waa mahadsantahay Ilhaan Maxamed. Heesta nafsigii ayaankow jacaylku waa nabar, taas been maahan. Caawo waa habeen qurux badan dabcan. Ilhaan Maxamed caawo codkeeda iyo qaabka heesta uga luuqeynaysay waan wada dhegaysanay. Caawo dadka gudbin lahaa meeshan ay fadhiyaan, kolley dad badan oo abwaaniin ah, fanka in badan kusoo jirayna meeshan caawa way fadhiyaan. Caawa hadday gudbayso iyo hadday haraysaba, caawa codkiina oo keliya ayay u baahan tahay. Qof walba meeshan ku suganna hal cod oo keliya ayuu leeyahay. Tiim kalena way noo dhiman yihiin. Ilhaan Maxamed aad bay u mahadsan tahay. Markana waxaan rabaa inaan u yeero qofka labaad ee tartanka heesaha ee Heelo Astaan 2021-da. Waa Nasiib Cali. Waxaan rabnaa sacbis iyo mashxarad inaan kusoo dhaweyno. Nasiib Cali, kusoo dhawow masraxa. Welcome. Ay, meeshaan soo istaag, Nasiib. Waxaad noo sheegtaa, laba su-aal baa lagu weydiinayaa. In badan dadka su-aalaha badan way necab yihiin. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, maxaa kugu kalifay inaad fanka kusoo biirto ama aad ka qayb gasho tartanka heesaha ee Heelo ee Astaan?
Wallahi waxay u dhiirigeliyay waxay tahay faracan uma lihi, laakiin waxaa
Mikrofonka xoogaa afka u dhawee.
Dhuunteeda ogaadaba inay u baahan tahay codkan.
Haye, okay. Waxaan rabaa, caawo masraxa wuu shidan yahay, dadweyne fara badan baa ku sugan. Kolley tartanka heesaha inta badan guddi baa ku dhawaaqi jiray natiijada. Caawo dadkan hortaada ka muuqdo oo aadka u fara badan ayaa caawo adiga cod ku siin kara kuna diidi kara. Taas micneheeda maahan caqabad iyo nacayb in uu jiro, laakiin caawo wax adiga aad kusoo shartagto unbaad ku gudbi kartaa, hadday ahaan lahayd toonkaada, laxankaada iyo dee heesta adiga aad wadato. Waxaan rabaa inaad noo sheegto heesta aad ku luuqeyn rabto, fanaanka yani ku luuqeeyey magaciisa.
Wallahi heestaan qaaday waxay tahay Jamaaday. Waxaa hore u qaaday Cumar Nuur Cabdulla, Allah u naxariistee.
Jamaaley waa heesta soo maahan?
Haa, Jamaad.
Jamaad, ha, okay. Markan waxaan u daynayaa asaga iyo bahda positionka muusikistayaasha faraha ka xiran, Cabdullaahi Bonge iyo welibana Cabdullaahi Liiban. Waxaan leenahay haye Nasiib, welcome.
Jiriibikiyo dhibtahan qabo, jini qabe shabeeliyo aar jimicsanahaya jayaha hisare. Jiriibikiyo dhibtahan qabo, jini qabe shabeeliyo aar jimicsanahaya jayaha hisare. Jamaalkahaagu inan yahay igu noqoya jawharagad wadnahayga jiifte.
Jilbahawdhiga jaraha imaleego, jaraha imaleego, jagada igoye. Cilmikii jilbahawdhiga jaraha imaleego, jaraha imaleego, jagada igoye. Jamaadey, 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 hilaalabariyo jagalaga hayaamiyo waxaan jabaaq la soo maray. Jamaadey, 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 hilaalabahariyo jagalaga hayaamiyo waxaan jabaaq la soo maray. Jarmaadiyo carababa jidka waxaan ku soo jiray, hadba jimicsi iyo taaha jabkan anigu soo maray. Jarmaadiyo carababa jidka waxaan ku soo jiray, hadba jimicsi iyo taaha jabkan anigu soo maray. Jamaalkahaagu inan yahay igu noqoya jawharad wadnahayga jiiftay. Jamaalkahaagu inan yahay igu noqoya jawharad wadnahayga jiiftay. Cilmikii jilbahawdhiga jaraha imaleego, jaraha imaleego, jagada igoye. Cilmikii jilbahawdhiga jaraha imaleego, jaraha imaleego, jagada igoye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Nasiib Cali. Dabcan heestii ugu shidnayd, Jamaaley, Jamaaday, Jamaaday, Jamaal Jamaaday, waxaa tahay jawharad wadnaha dhex jiiftaa. Dabcan aniga heesahan oo haa old mihin oo team rapper ahay halagu qaato, ani xataa cod mali qof u codaynayo ma lahan. Kolley wadnahaygaa dhex jiiftaa, quruxdeeda darteed wadnahaygaa dhex jiiftaa uu dhahay. Aniga marka dhanka heesaha marka loo fiiriyo, Heesaha raabarka ama 2020-ga 21-ka kuwaasaa fahansanahay. Team Xasan Aadan Samatar iyo Tubeec iyo Hibad, micnaha fanaaniintii hore heesahooda aan weligii xataa ma xifdin, laakiin Cawaale Aadan waa legend, heesihiisa wax baan ka aqaanaa. Okay. Ayaamaha cisiga leh ilaa caadil barakeeyey, kuwa khayr ku caane waxyiga lagu calaameeyey, maalin cara lahaynoo cadil iyo farxa la caadaystay, subax ciida adiga dhashiyo yowmal carafaade, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahay, nin waliba miduu dumar calmaday way codoon tahay, ama taa haddaan curiyo caawaba asteeyo, waxaa jicaano jacayl malaha ceebaale, damacii cuntamay iyo duqnimo caadil maya baasha. Okay, dabcan micnaha aniga qismul funuun dhanka fanka waa ka dansanahay, ala igu qaato, laakiin haddii la dhaho xabadda dhaxda, midda xijaabka cadda, gacanteeda xaada xaax canta canta, taasoo kale waa caadi, waa raab waaye. Dabcan mana ku xumi haddii aan la jaan qaadayo dadka, laakiin heesihii hadda dhegaysanayay waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka jaceylka si dhabka u aaminsan, sababtoo ah tiimka hadda heesaha qaado oo kale jaceylkooda jaceyl fake waa la kala tegayaa, laakiin muxuu ahaa wadnahaygaad dhex jiiftaa, wuxuu sheegayaa safar inuu soo maray, jilbaha inay muruxeen, inuu baaba'san yahay. Jaceyl waay ka waran. Annagana qofta WhatsAppkeeda ka qoranaynaa, laba habeen ka bacdi jaceyl waa macnaha two two ay yeerayso, me you miss you miss you too, wallahi baby laanta ma noolaan kari, walaalo waa kaa daranahay, intay joogtaa? Marka jaceylkan 2021-ka amazing waaye, qaab teknolojiyada u socdaa wallah. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena tartanka heesaha ee Hello Astaan TV 2021-da inaan gudaha usii galno. Markan waxaan soo dhaweyneynaa Xuseen Aadan, sacbis kusoo dhaweeya. Halkan soo istaag Xuseen. Xuseen, caawo laba su'aala lagu weydiinayaa oo inaad ka jawaabtaa, marka diyaar moo tahay?
Diyaar haa.
Okay, caawo waa habeen qurux badan, tartanka heesaha ee Hello Astaan TV 2021-da, jamaahiir fara badan baa meeshaan joogto oo caawo u codaynayso bahda adiga aad ku jirtay caawo ku tartamaysa tartanka heesaha ee Hello. Waxaan rabnaa laba su'aal inaan ku weydiino. Laba su'aal, midda koowaad waxay tahay inaad ka qayb gasho tartanka heesaha ee Hello maxaa kugu kalifay, maxaana kugu dhaliyey?
Okay, ugu horeyn waxay ahayd hobby aan aniga yaraanteyda lahaa, maantana waxaan rajeynayaa inay ii rumowday oo hadda Astaan aan dhex taaganahay.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay maxaad rajaynaysaa heestaada markaad ku luuqayso kadib inaad hesho natiijo ahaan?
Wallaahi qof walbo yacni rajadaada haddii la laho, waxaa u maleynayaa inuusan hoos isku dhigayn. Anna waxaan jeclahay yacni labada qofood inaan ka mid noqdo insha Allah.
Okay, aad baad umahadsantahay Xuseen Aadan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha caadiga officialka ah. Labadii su-aalood aan kasoo gudbinay, middan waa mid caadi ah. Waxaan rabnaa heesta aad qaadi doonto fanaanka ku luuqeynayo inaad magaciisa noo sheegto.
Heesta aan qaadi doono waa hees horta luuqadda Maaymaayga ku baxayso.
Amazing, my my waay, my my song.
Waxaana qaaday Xasan Aadan Samatar. Waa heestii Hakaba.
Aad iyo aad Xuseen Aadan aan soo dhaweyno. Waxaa nooga dhex baxayaa asaga iyo muusigistayaasha Bonge iyo welibana Cabdullahi Liibaan. Soo dhow saaxiib.
Si automatic isku istaajiyaa. Miimiraha way istaajiyey, automatic way istaagay macnaha. Maya, miimiraha automatic way istaagaa ku dhahay. Hadda waa daara mar kale haddana ardayda ano.
Ukaadi, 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 Xuseen Aadan, ukaadi. Ha kaba banaan shay. Sacbiskan laakiin sacbiskii hore uu ka duwan yahay. Laba baxda micnaha sacbiskooda averagekaas waa la ogaaday, sacbiskan laakiin caadi maahan. Laakiin saasay tahay, weli dadweynihii way joogaan. Hal qof iyo one vote waaye. Magac qofkii hore haddaa magac ku qorto kama tiri kartid. Micnaha waxaa mataqaanaa weli chance baa haysataa. Warqadahan ayaan la iska halayn, QR-ka iyo koodka si fiican idinku adeegsanayo. Hal qof u codeeya. Kolley saaxiibkayga Xuseen Aadan waa u mahad celinayaa. Saaxiib, mahadsanid.
Waa mahadsantahay, kulligiina waa mahadsantihiin.
Anina waa naxsanahay wallahi, because of heesihii hore waxba kama aqaani. Nin yahow inaa xifdiya ahayd wallahi, taasaa waan ka xumahay, sababtoo bah fanna waan kasoo jeedaa, moogtahay, bah fanna waan kasoo jeedaa. Anna waxaan ahay micnaha 00. Okay, maya, aniga hal gabadh oo qurux badan horteyda fadhido ayada u haysaano. Macaankii naftaay kume, nalkii maankaay kume, milgihii noloshay kume, milgihii noloshay kume. Ayad maxaa laga rabaa mataqaanaa? Way kane macaani maqal, misbaaxi nalkow imaqal. Micnaha qaybta naagta ma raba ani, qaybta ninkan tumaa. Moogido marqura adoo makaa maarme kume. Shadi Sharaf iyo Cabdifataax, mataanaha qarniga, lamaanaha, waan salaamaya ayagana. Tartankeena Astaan Heelo 2021 aan weli ku jirnaa. Dabcan caawo waa habeen qurux badan, dadyow kala duwan, fan, asxaab kala duwan, wujuh kala duwan. Kolley dee caawo qofkaad idinku codaysiin baa gudbaya. Shantan qofood qof walbo talent gooni uu soo bandhigay, laakiin shantooda qofood caawa meeshaan laba qofood basaa looga baahan yahay. Waa la isii jarjaraa, minus statistics ay sii gelayaan. Marka dee qof walba caawo Labadaas qofood ayaan u baahannahay. Shantaa qofood caawa saddex baa yaa daadka raaci doonto. Waxaan rabaa markaan inaan kusoo dhaweyno mid ka mid a tartamayaasha. Waa qofkii afaraad. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Asli Axmed. Sacbiska aan kusoo dhaweyno. Asli, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Meeshan imaw. Asli, tartanka laba su-aal baa la isweydiiyaa, midna official waa qasab, labada caadiga. Waxaan rabaa inaan ku weydiino, maxaa kugu kalifay inaad kasoo qayb gasho tartanka heesaha ee Heelo ee Astaan?
Jecel oo qabo fanka.
Jecel ay u qabta fanka ku kalifay inay kasoo qayb gasho. Okay, next, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guul aan rajeynaa.
Microphone afkiigu dhow. Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guul.
Okay, haddaad dhacdid wallahi atoor Telugu aan noqon ani Bollywoodka, Bollywood matali kari, laakiin Telugu aan matali karaa, waa la dheeryihin moogtahay, cagtaa kugu dhigaano. Waxaan rabaa fanaanka heestaad qaadi doonto, fanaanada ku luuqeynayso ama fanaan ku luuqeynaya magaciisa inaad noo sheegto.
Heesta ku tartamaya waa Khadra Daahir Cige, heesteeda Mihigaan.
Khadra Daahir Cige. Okay, waxaa nooga dhex baxayaa Asli Axmed iyo bahda positionka muusikiistayaasha Bonge iyo welibna Cabdullahi Liibaan. Sacbiska, sacbiska.
Sacbisba sacbis kale uu ka duwan yahay wallaahi. Waa la ishaya caawo. Calaamadaha oo natiijadu inay muuqdaan camal ay la noqotay no. Xasan Diiri iyo Zahro, hees waxaa jirta yaraanteydii aan fahmi waayey, waan u malaynaya hees islaam inaysan ahayn. Ma og tahay inaan kuu ambaday adiga, ma og tahay dartaa inaan u gaaloobay aan u malayn jiray. Wallaahi macnaha fiiri, gadaal dambaa waxaan ka fahmay ereyada, sababtoo xilligaas iskuulaan dhiganayo waan yaraa. Ma og tahay dartaa inaan u gaaloobay, inaan macnaha keli gooni inaan u noqdo camal waaye tafsiirka Soomaaliga. Laakiin marka waxaan u malayn jiray wallaahi ma og tahay dartaa inaan u gaaloobay, u gaaloobay markii macnaha ay ku tuurayso il camal aa soo gelaysa no. Amazing waa wallahi heesaa Soomaaliga. Waxay ahayd laakiin dadka la tartansiinayo in lagu soo daro micnaha team Rawris I'm fighting camal dagaal in laga dhigo. Caawa waa habeen qurux badan, waxaan ku jirnaa tartanka Heelo. Shan qofood baa caawa noo tartamaysa oo wareegga labaad ah. Isla wareegga labaad waxaa noo haray shan kale. Shanta caawa laba ayaan ka rabnaa, shanta habeen dambena laba kale ayaan ka rabnaa. Afartaas waa finaalkii, qof wuu hari doonaa, saddexna kaalmaha ay kala geli doonaan. Tartanka Heelo ee Astaan TV wareeggiisa koowaadna sida idiin sheegay 20 qofood ayaa ku tartamayey. Kolley group labaad baa caawa la joogaa. Shantan laba qof ka mid ayaa caawa annaga noo soo bixi doona, laakiin qaabkay kusoo baxayaan qaab guddi ma ahan, team guddi oo sida barnaamijyada TV-yada ka baxa oo kale oo ay ku dhawaaqayaan ma ahan. Dabcan idinka meesha wada fadhiyo dadkiinan tirada badan iyo caawa codayn doona. Qof walba waxaa hal cod ayuu leeyahay, hal cod iyo hal qalin iyo qofkaad ku xariiqtaan. Haddii si kale loo fiiriyana qaab teknolojiyadna waad ku codayn kartaan oo QR code ah. Waa habeen qurux badan Astaan TV. Wixii kolley heesihii hore wixii aan ku ciyaarayn ha laga raali ahaado. Insha Allah waan rajeynaya inaan la qabsado jawiga aqniyaad. Heesihii hore old songis aan lahaa oo Kumar Sanu meesha hindida ka dhan Udit Narayan lama keeni karo micnaha. Markan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweyno qofka shanaad ee tartanka heesaha ee Heelo Astaan 2021-da. Qofka waxaa la yidhahdaa magaciisa Mahad Cali. Aan soo dhaweyno Mahad Cali, soo dhawow. Soo dhawow. Mahad Cali, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Su'aalahayda bas ilaa aakhira ay daba soconaysaa. Dhammaan waan salaam wajidi karnaa. Suro.
Okay, waxaan rabaa su-aasha koowaad waxay tahay tartanka Heelo Astaan 2021-da caawa waxaa kugu kalifay inaad ka qayb gasho, maxaa kugu dhaliyay?
Kulli haddaa sagaashameeyadii meelahaas aad waxay noqonaysaa in maaragtay, laakiin 2021 waa la joogaa. If you can speak, you can sing. Saas u kala tinaa hadli karo, inaa heesi karo marka.
Ay, hadal. Maxaa kugu kalifay macnaha?
Waxaa igu kalifay inaan hadli karo, waa hadli karaa kulli taba saas oo kale waa heesi karaa.
Caawa hadal iyo heesa labaduba waa hortay, ma xumo. Anaa macna ma fahmin, hadda gadaal baan ka fahmay. Waxaan rabaa waxaad ii sheegtaa, su-aasha labaad waxay tahay caawo maxaad is leedahay waad la kulmaysaa natiijo ahaan?
Waa mahadsan tahay nin ilaa iskuulka.
Inaad degto iyo inaad soo baxdo caawa.
Ah, waa mahadsan tahay, waa ku fahmay, si fiican ku fahmay.
Haye.
Nin ilaa iskuulka aniga waa tartami jiray, weligay competition aan ku jiray, weligeena ma guuleysan. Marka rajada ku dhigtay.
Haddaad guulaysan hal talan kugu darsanaa, dadweynahan way maqlaan. Qofka hadduu guuldareysana bug buu qoraa, haddaad guuldareysato, laakiin haddaad saa sheegtay yaraantada ilaa hadda guuldareysaa soo maahan. Fil book oo qismul faashiliin ka sheekeynaya qoro, aad hogaamiyaa u tahay. Alfaashiliin lan tanjax abadan, macnaa bug la dhahayo. Waxaa saaxiibkayga waa nooga dhex baxaya asaga iyo bahda positionka, Mahad Cali, Bonge iyo Cabdullaahi Liibaan.
Waxay noqotay Okay.
Oh. Official questionkii aa hilmaamin oo saaxiib. Iga raali noqo. Asxaabtana ha iga raali noqdaan. Su-aashan su-aal waxaa waaye, yani laba su-aal. Su-aal waxaa waaye power question waaye, qasab baa qofka in la weydiiyo. Request maahan. Waxaan rabnaa heesta aad qaadi doonto fanaan ku luuqeynaya ama fanaanada ku luuqeynaysa magaceeda inaad noo sheegto. Fanaan ku luuqeynaya magaciisa ama fanaanada, sababtoo ah okay, fanaan ku luuqeynayo.
Si fiican ku fahmay. Way jirtaa hees Oo lala koobiyo, hees gabdhaha qaadan way jiraan oo dib loo koobiyo.
Faar badanaa jiro.
Heesaha way kala macaan yihiin.
Oo remake lagu sameeyey.
Marka, Ha, nin heesta aan qaadi rabo aan rabno aan soo bandhigo waxaa ka hor ugu luuqiya Cabdulla Yuusuf Muumin Hanuuniye. Heestana waxaa la yidhahdaa qalbiga, heestana waxaa la yidhahdaa jacayl aan lagula waqti. Yacni waxay ka hadlaysaa asxaabta oo xoogaa isla wada laakiin isla wadin.
Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga iyo lumin aan la haysto.
Jacayl
aan lagula wadin waqtigaaga iyo lumin.
Okay, waa idinkaga dhex baxaya adiga bahda positionka. Haye saaxib, laakiin waxaan ka codsanaa inaad u dhawaato.
Dad waxaa u wacaano kugunaha wanaag badan, qofka wahanadaadiyo wax ku qaata hadalkee. Dad waxaa u wacaano kugunaha wanaag badan, qofka wahanadaadiyo wax ku qaata hadalkee. Ana ku waramaye weedhaydan maqaalo, wadnahaagayo naxan naxariista weliga kala wareego. Ana ku waramaye weedhaydan maqaalo, wadnahaagayo naxan naxariista weliga kala wareego. Waxaa ku cunaya wehelkuma noqoye, qofka laba waji lahaa hala dhigan nin wacado jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuuloon, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuuloon. Warabaha ku cunaya wehelkuma noqoye, qofka laba waji lahaa hala dhigan nin wacado jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuuloon, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuuloon. Ana ku waramaye weedhaydan maqaalo, wadnahaguyo naxan naxariista weliga kala wareego. Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuulo, jacayl aan lagula wadin
Noqoye qofka laba wajilaha hala dhigani wacaado jacayl aan lagula wadin.
Saaxiibkayga aad buu mahadsan yahay, Mahad Cali. Dadka waxaa ugu wacan oo uguna wanaag badan qofka waanadiyo u dulqaata hadalka. Saaxiibkay wuu mahadsan yahay. Dabcan waa gabagabadii shantii qofood ee wareegga labaad aan ka sugaynay. Dabcan way heeseen. Keliya waxaan sugnaa waa natiijada laba qof oo noo soo baxo, si habeen dambe shanta kale wareegga labaad ku jirto iyagana laba qofood ay nooga soo baxaan, kadibna fiinaalka afar qofood aan iskugu keenno, qofna uu haro, saddexna kaalimaha ay kala galaan. Dabcan kolley shantaa qofood caawa way heeseen, waxayna kusoo bixi karaan codadka idinka helaan. Dadweynaha meeshan ayay wada joogaan, masrax caawa dad fara badan ayaa joogo, dad bahda fanka ah iyo asxaab kaleba waa ay joogaan. Qof walba marka caawa soo gudbayo wuxuu kusoo gudbayaa natiijada idinka aad siisaan. Labada qofood ee soo bixi doonta caawo idinka go'da waa ayaga iyo nasiibkooda. Markana qaybna siinayaan aadaynaa. Waan isku soo laabanay Heelo, tartanka Heelo ee Astaan TV 2021-da. Dabcan wareegga labaad baan caawo lagu tartamayey. Wareegga labaad caawo shan qofood bay ka koobnaayeen. Shantii qofood caawo ay tartameen. Meeshan waxaa jooga weli dadweynihii. Dadweynihii dabcan qof walba wuxuu lahaa hal cod. Halkiisa cod in shantaa qofood mid ka mida uu siiyo, si annaga shantaa qofood laba qofood ay noogu soo baxdo, saddexna caawo wareegga labaad ay ku harto. Waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo, qof cod u dhiman tahay miyaa jiro? Ma jiraa qof cod u dhiman tahay? Aamusnaan waxay ka dhigan tahay in la wada codeeyey. Waxaan rabaa marka shanta qofood ee caawa tartamaysay codeynta aad u codeyseen natiijadeeda inaan ku dhawaaqno, kadibna shanta qofood aan kusoo dhaweyno masraxa. Haddii aan fiiriyo Xuseen Aadan, Nasiib Cali, Mahad Cali, Asli Axmed iyo Ilhaan Maxamed, goordhow natiijooyinkooda ayaan ku dhawaaqi doonaa. Dabcan sidii natiijada ka muuqato tartanka Heelo ee Astaan TV, Xuseen Aadan waxa uu helay 51 cod. Waxaa kaloo shaashadda ka muuqda Nasiib Cali oo asagana ku guuleystay 5 cod. 5% buu ka keenay micnaha. Xagga Xuseen Aadan oo ka keenay 51%. Waxaanu gudbaynaa qofka saddexaad, Mahad Cali, asagana wuxuu keenay 23%. Sidoo kale Asli Axmed waxay keentay 17%. Waxaanu gudbaynaa Ilhaan Maxamed oo ayadana keensatay 2%. Dabcan natiijada meeshan ka muuqato ee tartanka Heelo Astaan TV 2021-da, annaga ahaan way noo muuqataa dadka kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay. Waxaan rabaa inaan u yeero bahda yacni ka qayb galaysay tartankan, shanta qofood ee wareegga labaad caawa u taagnaa oo annagana aan ka rabnay laba qofood inay nooga soo baxdo. Isla habeen dambe wareegga labaad shan qofood kale ayaa tartami doonto, ayaguna aan rajaynayna laba qofood inaad u codaysaan.
Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan markaan kusoo dhaweeyo masraxa Xuseen Aadan, Nasiib Cali, Mahad Cali, Asli Axmed iyo weliba Ilhaan Maxamed. Aan kusoo dhaweyno sacbis. Haye, soo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego. Xaalad yar baa jirto. Dabcan laba qofood baa naga maqan, shan bay ahaayeen. Xaalad emergency baa lasoo sheegay, waa ay baxeen, laakiin waan sheegaynaa natiijadii. Saddex qofood baa meeshaan joogto. Waxaan rabnaa inaan natiijada caawa aan ku dhawaaqno. Natiijada caawa idinka waa idiin sheegnay, ayagana dabcan hadday soo istaageen stageka. Waxaan rabaa ka xiriiri ahaan inaan wax yar aan ku darsado. Horta Soomaalida waxay ku maahmaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Markii la dhaho tartan oo tiim ay tartamayaan, dabcan dad baa soo baxaya, waa la isreereebayaa ilaa ugu dambeyn natiijada ay kusoo dhammaato qofka markaasi dadweynaha ay u codeeyeen. Taas micnaheeda kama dhigana dadkii haray inay guuldaraysteen ama inaysan yacni lahayn talent faneed. Waxaan rabaa qofkii caawa meeshan ka haray, micnaheeda maahan inuu guuldaraystay, laakiin codayn iyo maadaama isreereeb uu jiro in xoogaa laga average badnaaday camal inay la mid tahay. Dabcan qofka caawa haray waxaan rajaynaynaa marar kaloo badan in talentigiisa uu soo bandhigo. Dabcan sida saxda ahna fanka inta caawa aan dhegeysanayna oo dhan dadka aad bay wada fiicnaayeen, laakiin gari laba niman kama wada qosliso. Dadweynihii shantan qofood laba qofood baa loo codeynayay, dadka qaar waa loo codeeyey, laakiin waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijada dhabta ah. Qof walba waxaan rabaa inaan meega kelmad aan ka siiyo. Waxaan kusoo dhaweynaynaa saaxiibkay. Haye, caawa maxaad is leedahay tartanka Heelo?
Wallaahi kulley wixii qornayaa dhacay. Natiijada qof waliba mar haddii aad hardamaydo, aad tartan ku jirtaa, micnaheedu waxay tahay inaad guul iyo guuldarraba labadaba aad sugaysid. Xaqiiqatan wixii qornaa dhacaan leeyahay kolletaba. Halka aan filayana kolley wax maysan naqan, laakiin garashadooda iyo caqligooda Ilaahay u ziyaada. Dadkii codeeyay, qof walba qof garashadiisa ama maaragtay wuxuu ku codeeyay waxay tahay siduu wax u arkay. Marka soo dhaweynaa.
Haye, saaxiibkay u dhiib asagana.
Maasha Allah. Wax walbo waxa waaye horta, wax walbo waxay ku imaadaan rajo. Anigana iyo asxaabteydaba kulligeena waa wada rajaynaynay in maqaamkan maanta aan soo istaagno, tartankaana aan isugu imaano. Wallaahi horta guusha waa sidii saaxiibkaygoo sheegay, laba qofood kama wada qosliso. Waa tartan haddii la dhahana waa dad inay soo baxaan, dadna la reebo waay. Marka waxaan leeyahay wixii dhacay idinkana waa ku mahadsantihiin, Astaanna sidoo kale waa ku mahadsan yihiin, annagana waa ku mahadsannahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Haye, walaashan u dhiib. Soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhawe.
Haye, maxaad ka leedahay caawa tartanka?
Wallaahi aad u qurux badnaa tartanka, maasha Allah. Qofki
Okay. Mahadsanidin, aad u mahadsan tihiin. Waxaan u hambalyaynayaa tartamayaashii caawa ka qaybgelayay wareegga labaad ee shanta qofood ka koobnaa. Waxaad aad ugu mahadsan tihiin tartanka Heelo ee heesaha ee Astaan TV inaad kasoo qayb gashaan oo talentigii inaad kusoo bandhigataan. Caawana aad tartankii aad ka qayb gasheen, aadna kusii kala baxdeen asxaabtii ama daawayaashii daawanayay tartanka codadkii ay dhiibteen ay bixiyeen. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rabaa natiijada kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad inaan ku dhawaaqo. Dabcan sida muuqata Screenka ama shaashadda, kaalinta koowaad waxaa ku guuleystay Xuseen Aadan oo 51% helay, halka kaalinta labaadna oo ku guuleystay Mahad Cali oo helay 23%. Xuseen Aadan iyo Mahad Cali waan u hambalyaynayaa maadaama ay kasoo gudbeen wareeggii labaad. Weli waxbaa usii dhiman. Habeen dambe waxaa tartami doono Ilhaan. Ilhaan waan ku hambalyaynayaa, sababtoo ah gabar geesiyad ah, codkaada waa soo bandhigtay. Marka caawa kolley, caawa haddii maaragtay aad ku guuleysan weyso, waxaan rajeynaya habeene kaloo qurux badan iyo tartamo kaloo qurux badan inaad kasoo muuqato, inaad ku guuleysatana waan rajeynayaa.
Aad iyo aad.
Marka kolley Xuseen Aadan iyo Mahad Cali waan u hambalyaynayaa, laakiin laftirkooda guushooda meeshan caawa kuma eka, wareeg kale ayaa u dhiman. Habeen dambe waxaa noo ballansan wareegga labaad, shan kale way tartami doonaan. Ayagana waxaan ka sugaynaa inay laba qofood ka soo baxdo. Labada qofood ay ka soo baxdo iyo raggan caawa talentigooda meeshaan kusoo bandhigay, Xuseen Aadan iyo Mahad Cali. Dabcan saaxiib, shanta habeen dambe tartamaysa labaa kasoo bixi doonto. Dumar iyo rag wixii soo bixi doono aniga ma ogi, laakiin waa la is hayaa. Afartaas qof baa horta wuxuu ka bixi doonaa meel aan la arkayn. Saddexda kale waa kaalin koowaad, kaalin labaad iyo kaalin saddexaad. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo kumanaan marba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaasha Ilhaan, adina waxaan ku leeyahay hambalyo. Waan rajaynayaa tartan kaalinta koowaad adiga aad galayso, muxuu ahaaye, iyo wujuh kaloo kala duwan iyo asxaab kaloo kala duwan iyo meelo kale oo tartan lagu samaynayo in aad ka gasho kaalinta koowaad. Mahadsanid abaayo, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawahay aad iyo
Idinkana aad baad u mahadsan tihiin. Caawana programkeenii tartanka heeso ee muxuu ahay Astaan TV caawana okay, raalli noqda. Caawana tartankeenii Heelo ee Astaan TV meeshan aan kusoo gabagabeyneynaa. Dadyowgii kasoo qayb galay, aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan aad ooga soo qayb gasheen, sababtoo ah waqtigiina quruxda badan iyo fikirkiina iyo aqligiinaba caawa meeshan aad keenteen. Waxa ugu wanaagsan ee qof laga helana waa waqtiga, sababtoo ah nolosha waqti bay ku salaysan tahay. Bini aadamka markii la abuurayana waqti baa lagu abuuray, waana loo sheegay. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa maamulkayga Cumar Serbia. Soo dhowow, hal kelmad.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa horta marka koowaad dadkii mudnaa ee shanta tartamo ahaa ee halkan tamartooda iyo hibadooda iyo weliba xiisaha ay u qabaan fanka kusoo bandhigay. Madadaala ku jirtay inay tartamayeen kasokow, waxaa ku jirtay madadaalo ayna madadaaliyeen. Waa ku mahadsantihiin. Hadda saddexdoodana laga jooga iyo labada kale asxaabtaba iyaguna waa mahadsan yihiin. Qof kastaa wuu isku dayey karaankiisa iyo dadaalkiisa. Qof kastaana wuxuu u codeeyey siduu isaga oo ila muuqatay iyo dooqiisa iyo maaragtay dhinacyadu markaa ka fiiriyey qofkan inuu qofkan kaga dheerayn karo. Waad mahadsantihiin idinkuna. Waxaan sidoo kale iyadana u mahad celinayaa Ilhaan oo geesinimo iyo runtii haladayg muujisay. Ha loo sacabiyo Ilhaan. Astaan si guud qaybaha ay xoogga saarto waxaa ka mid ah fanka Soomaalida oo runtii waxaan umalaynayaa in dhammaanteen aanu ka wada dhergsannahay. Marka Ilhaan waxaan u sheegayaa fursado kaloo badan inay Astaan bixinayso oo isla kan oo kale ah. Qofku haddii dib lagu laabto tartanadii ay kusoo baxeen hobolada waaweyn, tusaale ahaan 71-dii waxaa tartamay, waxaa la furay tartankii la odhan jiray hirgelinta heesaha. Markii hore hirgelinta heesuu ahaa, markii dambe heesaha hirgelin loo bixiyey. Waxaa tartamay Xasan Aadan iyo Cabdi Tahliil iyo Ruqiye Cali Guutaale iyo maxaa la yidhahdaa Cabdi Xasan Dige iyo tiim noocaasa, Muxsin Cabdalla, maxaa la yidhahdaa ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Cumar Nuur Cabdille, dad noocaas. Marka waa la kala reebay iyaga laftooda, dhammaantoodna dadkana dhegaysanay ka mid yihiin ee codkooda wanaagsan yahay. Tartano kale isku dayeen, tartanadii kale ayay ku guulaysteen oo kusoo baxeen. Marka mid kasta wuxuu noqday qof Soomaali ah oo fanaan Soomaaliyeed oo aad loo xiiseeyo oo aad loo dhegaysto. Marka kolleyba in nukhba ama xul ahi marka meel iskugu timaado, waa qof baa macnaha laga cod badinaya ama laga tamar badinaya.
Laakiin maaha qofkaasi inaanu heesi karin ama aanu fanaan iyo hiba inaanu ku jirin maaha. Ilahana halkanba waxay kusoo gaadhay dad horey soo reebtay iyada lafteedu. Marka si marka loo fiiriyo qof maarata soo orday oo soo dheereeyo, dadka soo dheereeyo in isna laga sii dheereeyo waa wax dee iska normal ah. Laakiin waxaan hubaa in tartanada kale ee ay Astaan qaban doonto, si guud tartanada bulshada Soomaalida fanka waa jeceshahay, tartanada kale la qaban doono inay lahaan fursad tanna ay u noqon doonto uun waayo aragnimo iyo weliba maxaa la yidhahdaa, fahm ay ka qaadatay fanka Soomaalida iyo tartankiisa iyo soo bandhigista hibadeed. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan aad u mahad celinaya, ugu mahad celinaya asxaabtan sharafta leh waqtiga saacadaha ah halkan fadhiyey, ka qayb qaatay, nala xulay dad ay u arkayeen in muxuu ahaa ay fanka Soomaalida space ama position uga bannaan yahay oo runtii hibadooda loo baahan yahay. Waa dhammaantiin si guud waa mahadsantihiin. Habeen dambena waxaanu qabanaynaa qayb kale oo tan oo kale ah. Marka inaad naga soo qayb gashaan baan sidoo kale rajaynaya insha Allah. Waad mahadsantihiin, caways wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jakartana aad baan ugu mahad celinaya runtii, isagana energy badan iyo runtii wuxuu bixiyey isaga laftiisu dadaal badan oo halkan inagu daadihinayay. Waad mahadsantihiin.
Waan soo diyaarinaa.
Laakiin waa laga guuleysanaya.
Horta, habeen Dambe maaragtay, habeen dambe waxaan rajeynaa Google-ka maaragtay heesii hore mid kamid inaan xifdiyo, ha idin kala kiciyo, laakiin ana hay codeynayaa, ana kuma jirin micnaha tartanka, laakiin habeen dambe Google-ka ugu yaraan hal slide xifdinaa, kala kacnaa macnaha. Waa mahadsantihiin.
Waxyar, Jakarta waxyar. Waxaan rabaa si gaara inoo xuso dadka Soomaalida marka laga yimaado dadka heesa, dad badan waxaa jira contribution ama qayb ku darsaday fanka Soomaalida. Xilliyo internetka uu iska adkaa, dad in xogtooda la helo, fanaaniinta la helo ay adkayd. Nin waqti badan ku bixiyey oo xog badan ururiyey oo fanaaniin badan runtii xogtooda meel ku kaydiyey oo ay tahay in looga mahad celiyo ayaa caawa halkan nala jooga, waa Maxamed Deyo. Marka aad buu mahadsan yahay. Waxaan malaynayaa Deyo Music qof kastoo naga mid ahay uu dhegeysta. Weliba aniga xil aad iyo aad, aad weliba aniga xilli aan arday ahaayoo runtii full stressed aan ahaa, ninkani waxa waye dadkii entertain garan jiray. Marka waxay ka dhigan tahay inuu aad iiga weyn yahay da ahaan. Taasay ka dhigan tahay. Waa mahadsantahay Maxamed, thank you bro. Isna waxaa jooga fanaan Bisle, isaga laftiisa waa in la xuso.
Maxamed Deyo, Maxamed Deyo waa maqli jira, wallahi, wallahi bilah, Maxamed Deyo. Laakiin ninkaan nin duq maahan, adi uu yar yahay, laakiin Maxamed Deyo saaxabow, taariikhda haddii dib loogu laabto inaan khudaar cuntii waxaas inay soo baxdaa macquula no. Haddaa cambuli waxaa cun lahayd da'du kaa soo bixi lahayd, moogtahay. Soomaalidu waxay dhahaan cambuulada la cunaaya maarata calooshaa ku soconayso, ma macnaha waa fresh waay, calooshaa ku soconaysay dhahaan. Calool socod meeshaan adduunka lagama interest gareeyo, cuntana khudaar la iska cun caadi. Laakiin Maxamed Deyo waa maqli jiro, wallahi, wallahi waa maqli jiray, agekaana ma jirin.